Liiska ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee tartanka AFCON ee laga tagay, kuwaasi oo muran badan ka imaadeen, weliba qaarkood waxaa la leeyahay way u qalmeen in xulka qaranka Soomaaliya ay kasoo muuqdaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciyaartooyda qaranka kuwa u qalmeen, performancega fiicna ku jiray, laakiin qaranka aan loogu yeerin. Kusoo dhawow YouTube channelkeena Hirashe Sports, subscribe saar, gambaleelka taabso, sidoo kale muuqaalkana like saar, qaybta hoosena fikirkaaga kusoo qor. Macalin Yuusuf Yuu Cali wuxuu ku dhawaaqay ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya tartanka AFCON ayay Soomaaliya ka qayb geli doontaa, isreereebay geli doontaa. Isreereebka hadday ka baxaan le markaa sidoo kale usoo gudbi doonaan wejiga kale xiga ee tartanka. Ciyaartooyda laga tagay waxaa markaa sidoo kale ka mid ah laacibka lagu magacaabo Farxaan Maxamed Xidig. Farxaan Xidig, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Cabi Maani Horseed, sanadka markaa la fiiriyo tartankii Jara Daauud bandhig fiican uu sameeyey, weli wuxuu dhaliyey gool aada u qurux badan, goolkaasi oo xitaa dadka markaa sidoo kale dunida qaarkooda ay falanqeeyeen qaabkuu goolku dhaliyey oo tobaarka ayuu ka dhaliyey. Farxaan liiska ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ma uusan kasoo muuqanin sagaalka ciyaartooy ee qaranka ee la magacaabay. Sababta, Farxaan performance fiican uu ku jiray, inkastoo laleeyahay xogta aan maqlay ay sheegayso Farxaan iyo sidoo kale yacni in macalinka uu ku dhegan yahay Yuusuf Cali Nuur Yuu Cali ayaa markaas sidoo kale qeybka, laakiin Farxaan qaranka waa laga tagay. Miyuu u qalmay waay jawaabta su-aasha laisweydiinayo. Sidoo kale Xasan Maxamed Aadan Santos, Super Cup-aa la qaaday, horyaalaa la qaaday, Jara Daauudaa la qaaday, wuxuu ku jiray performancegii ugu fiicnaa ee ciyaaryahan markaas sidoo kale lagu xulan karo laacibka lagu magacaabo Xasan Maxamed Aadan Santos oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Muqdisho Club ama dowladda hoose ee MCC. Xasan Santos oo ka hadlay, waa la weydiiyey su-aashaasi: adigoo horyaal qaaday, Super Cup qaaday, Jara Daauud qaaday, waa saddexda koob ee dalka laga dhigay ugu waaweyn wuu ku guuleystay, maxaa qaranka looga yacni oo wicitaana u heli weysay? Marka wuxuu taagan yahay ani waa u qalmay inaan qaranka markaasi kasoo muuqdo xaqiiqatan, laakiin qaranka wicitaan ma helin. Marka wuxuu taagan yahay ima saameynayso, maxaa yeelay aniga waxaan ahay laacib wanaagsan, dadkan wayna og yihiin, sidoo kalena waxaan sameeyin waa la og yahay, maadaama horyaalaan qaaday, Jara Daauud a qaaday, Super Cup uu qaaday. Xasaantoosna sidoo kale waa laga tagay. Difaaca lagu magacaabo Hariidka, waxaa kula wadaagaya ciyaartooyda u qalantay Hariidka. Faandhaaj aragtaa, Hariidkana waa aragtay, mid ka mid ah difaacyada looga jecel yahay horyaalka heerka koowaad ee dalka. Ninkii Hariidka asagana qaranka yacni waase laga tagay. Hariidka weli waxaa leeyahay 5 sano, sanad iska dhaafba, 4 sano xiriira Hariidka qaranka waa laga tagaa. Sanadkan hadda asagana qayb kama ahan, dekeduhu u ciyaaraa. Difaaca lagu magacaabo Hariidka asagana xulka qaranka Soomaaliya macalinka ma uusan soo xulan, waa markaas sidoo kale uu ka tagay. Ciyaartooydii kale ee laga tagay ee xulka qaranka Soomaaliya ee u qalmay oo sanadkaani inay markaas sidoo kale kasoo muuqdaan waxaa ka mid ah Idris Maxamed Bilaal, laacibkii cajiibka ahaa, garabkii duulo marka la jooga Soomaaliya, xitaa Afrikaanta oo dhan ninkan waxay u yaqaanaan miisiga Soomaaliya, miisiga Africa, miisiga Soomaaliya ay dhahayaan. Idris Bilaal isagana waa laga tagay. Idris Bilaal waxaa lagu xasuustaa qaran uu matalo waxaa ugu dambeysay qarankii 18 jirada miya ugu dambeysay, laakiin qaran uu bandhig fiican sameeyo waxay ahayd qarankii 2020-ka tartankii bariga bartamaha Afrika. Garabka duula ee kooxda kubadda cagta ee Dekeduhu asagana waa laga tagay, xulka qaranka Soomaaliya ma loo yeerin, waa u qalmiyaa laleeyahay performance uu ku jiray. Farxaana laga tagay. Idris ma la wadi karaa? Maya, maxaa yeelay nimankan isku yacni garab waa isku lood waa markaa fiiriso ciyaartooydani. Marka ciyaartooydana laleeyahay hadda waa kuwa yacni mudnaayeen in xulka qaranka Soomaaliya markaa sidoo kale yacni macalinka uu wato. Ugu yaraan xataa afartan hadduu wada waayo, waxay ahayd inuu laba wato, laba oo ka tago, laakiin afartan ciyaartooy performance ugu fiicna ay ku jireen ayaa xulka qaranka Soomaaliya markaa sidoo kale laga tagay. Marka ciyaartooydan adiga ahaan yaa u qalma? Marka laga hadlo ciyaaryahanka u qalmo, haddii lagu dhaho afartan ciyaartooy laba ka soo qaada, labana yacni iska dhaaf, yaa kusoo dari lahayd sagaalka ciyaartooy ee xulka qaranka Soomaaliya macalinka lagu magacaabo Yuusuf Cali Nuur Yuu Cali uu markaas sidoo kale soo xulay?
Uu markaas sidoo kale soo magacaabay. Su-aalaha laisweydiinaya waxay tahay, oo adigana aan rabo inaan ku weydiiyo, afartan ciyaartooy ma u qalmeen xulka qaranka Soomaaliya inuu macalinka soo xulo? Jawaabtu waa adiga. Muuqaalkan intaana kusoo koobayaa. Mar kale kusoo dhawow channelkeena Hiirshe Sports, subscribe saar. Sidaa ku ballan qaadayba, xog walba oo ku saabsan kubadda cagta gudaha oo qarsoon ayaa halkan ka heli doontaa. Laakiin hal mid yuusan ku dhaafin: subscribe keliya ha saarin, gambaleelka furo, muuqaalada see kugu soo dhacaan, weliba muuqaalada sida just loo soo geliyo.